Nagu qaata, nagu qaata. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Udgoonkan ka dambeeya moogtaan, waxaan udgoonkan ka dambeeya waxaan waa baafuunka. Haddaad aqoon lahayd, $300 buu joogaa. Waxaa yar intaa laga adartaan, $300 baa la gadaa. Kaliya iska daa. Kan barfuun noocaana iska baalka yar intaa laga adartaan $300 waay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ayaabaha waa kala maqnay, safar salaamo, safar baan ku kala maqnayn. Meel badan baan, hawlo badan baan isu soo dubridayey. Saaka xalay baan soo noqday midnight. Halkan waxaan ka salaamayaa salaan aada u qiimo badan aan ku salaamayaa heerkaan ku kaftamo, heerkaana ka kaftameen aan ku kaftamo ee Buuhoodle. Halkan waxaan ka salaamayaa heer Buuhoodle, salaan gaara u diraya. Aad baan ugu idiin salaamayaa kartidaa iyo dadnimada iyo sharaftaana waa idinku aqaanay. Ragna inaad wax iska dhaxdaan, dad rag iyo rabbiba yaqaan inaad tihiinna waan la socda, waan idin ogaa. Waxaan soo dhaweynayaa, waan aada u soo dhaweynayaa arrintii daraadka ka dhacday Buuhoodle iyo Hawd. Nimankii Hawiye ee soo guuray, roobka soo raacay iyo Mareexaan iyo Hawiye ahaa. Laba qodob baan ka hadlayaa. Heerkan calibaysteenka ah ee masayda ah ee yaryarkan hadda nagu soo waxa weeye nawareerinayna waalay ah, heerka Yaxye la yidhaha, Yaxay, Yaxyow rag, Yaxyow rag baynu sahnay, dumar ismayn ahayn. Iyagana karbaashkoodii baan siinayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kale ciidanka qalabka sida ee maamulka Khaatumo of State Soomaaliya Buuhoodle, maamulka Khaatumo of State Soomaaliya Buuhoodle, maamulka SSC ee Khaatumo of State Soomaaliya, oo waxa weeye ka soo xidhay heero kusoo kala adkaaday Mareexaan iyo Hawiye kusoo kala adkaaday guryahoodii, oo roob iyo barwaaqada Hawdka ka dhacday ee geyga Soomaaliyeed. Meel kastoo ay wax ka dhacaan, Soomaalidu waa isku saantagtaa. Ceeb maaha xoolaha in la wada daaqo, ceeb maaha in Hawdka waxa weeye la yimaado. Soomaaliya meel walba roob ka daa waa la wada cunaa, laakiin waxaa ceeba adigoo abaara oo abaara wax Ilaahay roobka kugu keeni waayey ee guryaha kale aad ugu doonanayso barwaaqada roobka ugu doonayso. Markaad qof walaalkaa u cuqdadaysan tahay, aad xanuunsanayso, Ilaahay naclad Ilaahay baa kugu dhacaysa. Ilaahay waxba kuguma talagelin. Marka waxaan leeyahay Mareexaankan leydkii baa iga madoobaade. Mareexaanka waxaan leeyahay iyo Mareexaankan iyo waxa weeye Hawiyaha Buuhoodle lagu soo dhaweeyey. Garaadku waa hadlayaa. Garaadku hadduu hadlo, hadalkiisu meel fog buu gaadhaa. Garaadka hadal laguma soo celiyo. Garaadku wiil kaftama maaha. Waxaan leeyahay markaa waxaan halkan ugu mahadnaqayaa oo waxaan balyo qaaliya u dirayaa bulshada aan ka soo jeeday heer Buuhoodle, maamulka Khaatumo of State Soomaaliya ee Buuhoodle ka tiriya ee SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay ninka raggaa mar buu dhintaa. Aad baan idinku mahad celinayaa maadaama odaygii heerka aan ahay, wiilkii afhayeenka ee cabsicabsida ee Axmed Garaadna aan ahay, wiilkii doobi jirayna aan ahay. Aad baan ugu faraxsanahay tolkay inay runta u sheegeen dadkii abaartu guryahooda ka soo kaxaysay ee Mareexaan iyo Yahawiye Sacad ee roobkan iyo soo doontay, barwaaqada soo raacay, ee abaarta iyo roob la-aanta ka soo cararay, ee markii ay Buuhooda soo agdegeen xabaday, waxaa weeye xabaday isku qaatay oo qori baqbaq bilaabay. Meesha walaala Buuhooda la yidhaahaa.
Meesha laguma kaftamo. Xabad la qaatay isbaabacsina annaga xabadda u dhalanay. Halkan waxaan fariin ka farayaa marka waxaan u mahadnaqayaa oo aan u hambalyeynayaa ciidankayga qalabka sida ee Khaatumo Office ee Soomaaliya, SSC, caasimadda Buuhoodle. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Ciidankayga waa u mahadnaqayaa, odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka waa u mahadnaqayaa. Waaninu ku faannaa, idinkama faanno. Waaninu ku xisaabtannaa, idinkama xisaabtanno. Waaninu ku tashanaa, idinkama tashan weyno. Raggaan ku tashanaa tihiin, aanu ku seexano, kusoo toosno. Waxaanu samayn lahayn baad samayseen. Gurigana guri lagu dhex golaaftamo maaha. Waad qabateen hubkii baad ka ururseen. Hawiye iyo Mareexaan baqbaqda bilaabay. Mareexaan iyo Hawiye waxaan leeyahay wiilka wiil waxaan lahay afbalaaqa baan ahay, afdheeraha, wiilka afdheeraha ah ee afyahan aftaanka ah ee afhayeenkii Buuhoodle ee afhayeenka Buuhoodlaana, garaadkii Buuhoodlaana. Haddaan inii sheegayaa, hadday nabaddu inay anfacaysa iyo barwaaqada inaad daaqdaan, welcome, Hawiye Mareexano. Haddaynay anfici weydo, futa dhiiglaad la noqonaysaan. Annagoo jaqjaq ma qorno. Annaga heer Buuhoodlaanana idhaaha, Dhulbaante Axmed Garaad baanana idhaahaa. Ma jaqjaq ma qorno, baqbaq ma qorno. Hooyadiiba wasi jiray, walaasha way jiray, hadda kor walaalka dilay, aabbaha dilay, waxa ma qorno. Haddaad edab yeelan weydaan, Mareexaan iyo Hawiyow, oo barwaaqada iyo nimcada aad soo doonateen aad ka faa'iidi weydaan, oo si Soomaalinima u daaqi weydaan, oo edabdare iyo akhlaaquma noola timaadaan, futa dhiiglaad la noqonaysaan, Hawiye Mareexano. Waa guri Daarood iyo waa guri Hawiye iyo waa guri Foqoshini baa jooga iyo mar Daarood baanahay iyo Foqoshini baa jooga iyo naanaan uma qoro. Foqoshini laftiisa hadduu edabdaro sameeyo, dhaaca afka cag ka saaraya. Haddaan inii sheegay walaal. Waxba Hawiye waa isdhihin, Sacada waa isdhihin. Walaalada Foqoshini baa jooga Buuhoodle iyo aaggaa jooga. Waxa weye cidna wax kuma yeeli karto. Walaala, gurigan anaa ka mataliya, anaa ku dhex karajaa. Foqoshinina wax ma weydiiyo walaale, Mareexaanna wax ma weydiiyo, cid kale wax ma weydiiyo. Gurigan walaale anaa ka dhex goojiya. Haddaad barwaaqada iyo nimcada iyo Soomaalinimo u daaqi weydaan, Foqoshina iga kaa celin maayo, Mareexaan iyo Daaroodnimana iga kaa celin mayso. Futa dhiiglaad la noqonaysaa. Waxaan inii sheegaynaa barwaaqadaa Ilaahayna siiyey geyga Soomaaliyeed ka dhacay waannu ku soo dhaweynaynaa. Waanu ka xunnahay dad walaaladaya oo Soomaaliyeed oo abaari soo qaaday oo abaari soo kaxaysay oo soo doontay roob iyo nimcada u yimid oo guri Soomaaliyeed yimid inaanu dhib u geysan annagu, annaga inaanu dhibgano geysan marno. Haddaanu nii sheegaynaa marka, Hawiyo iyo Mareexano, gurigani maaha gurigaad ku baqbaqlan jirteen. Nin Daaroodaana Hawiyo waxa weye guri Daarood baa joogtaa, waan ku karbaashiya. Sacad baanahay, Foqoshini baa jooga, waxaa kama shaqayso. Haddaa idin sheegaya, Mareexaan waxa la yahaa maaqaan, Daarood waxa la yahaa maaqaan, Hawiye waxa la yahaa maaqaan. Gurigan goofkan anaa iska leh. Haddaad nimca ku daaqasaan, welcome. Haddaad nimca ku daaqi weydaan, kufurtu bilaahi, been inii sheegi maayo, futa dhiiglaad la noqonaysaa. Wallaahi haddaa inii sheegaya, rag iyo dumarkiina god baan ku ridaya. Waan ogtihiin haddaan heer buu wadanahay. Heero waxa weeye Yaxye la yidhaahaa jira oo naagaha habraha dilaa jira, habraha xagga dumarka iyo ciyaalka Yaxyaa noo joogaa. Mala socotaan? Haddaan heer buu wadana, ragga dilaa waa heer Caligeliya, heer Gar iyo Hayaag iyo Khaalid iyo ragga waaweynkaa wax dilaa. Heer waxaa jira noo jooga annaga heer Buuhoodle haddaan nahay oo Yaxye la yidhaaho. Waxaa laali wix ciyaala iyo wixii islaana lama tuso, waa sii fooraraya xabad baa sida ragga u dilayaan naagaha. Marka nimankaasaan idinka haynaa, Mareexaan iyo Hawiyow. Kasaa intaa barwaaqada timaadeen oo idin soo dhoweynay oo dhinacabba oo cuna oo raaxaysta ayaa baqbaq bilowdeen. Waa Hawiye ka leexa, waa Foqoshe, waa Hawiye, waa Sacad. Waxaad nala socoteen, afkaa laydinka gelinaya. Hadda idin sheegay, Mareexaan Mareexaan iyo Hawiye Hawiye iyo dhaqdhaqda anigu ma qoro. Haddaan idiin sheegayaa, way hayaan jamaahiirtii libaaxyadii, way hayaan heer Buuhoodle, way maqlayaan. Kama kaftano walaale, kama kaftano. Gurigan goofka walaale anaa iskale, Buuhoodlaa la yidhaahaa.
Haddaad nimcada iyo barwaaqada kusoo dhawaanaysaan oo xoolihiina aad biyihiinu barwaaqada daaqaysaan oo aad dadka Soomaalida barwaaqada dhinac ka cunaysaan oo si akhlaaq leh, sharaf iyo akhlaaq leh aad u joogaysaan oo barwaaqada u cunaysaan, welcome. Haddaynay anfici weydo, saan shalay hubkaynii ka ururiyey, hadda inii sheegay. Heer waxaa noo joogay Yaxye la yidhaha Yaxye. Rag bay isma arkaan, furinta dagaalka maba galaan, dumarka ciyaalkaan u dirnaa. Yaxyaa la yidhaha, heer ballaano Yaxya la yidhaha. Futo silaam garbasaad sii jeeda iyo ilmaha iyo kani waa caruur iyo kani waa nin iyo kani waa silaan iyo waxa ma qoraan. Ragga iyo dumarka sisi u gowracaan. Marka heer Yaxya la yidhaha noo jooga annaga haddaan heer buu wadana, inteeda kale waa gobonnimo dagaalanaa. Heer baa noo jooga gudnimo dagaalama oo ragga iyo dumarka isku si u dila oo Yaxye la yidhaaho. Heerkaasaanu ka haynaa, Mareexano iyo Hawiyo, Habargiiri. Markaasaa daro noola imanaysaa. Barwaaqaad timaadeen, xoolihiinni baa barwaaqo yimid, barwaaqada cuna, cabba, waxaad u baahataanna weydiiya intaad nala joogtaan. Sokortu hadday ka go'do, daqiiqdu hadday ka go'do, caanuhu hadduu ka go'o, gob baanu nahay, waana noo yimaadaa. Rag iyo rabbi baanu garanaynaa, waanu soo dhaweynay, cuna cab baanu ku nidhi, waxaa rabtaan baanu ku daraynaa, xoolaa siin haddaad rabtaan, baraashinka waa idin dhigaynaa. Laakiin baqbaq iyo dhaqdhaq iyo qori baan qaadanaya, na na na. Bartaasay kaaga dhacaysa. Wixii maatada iyo dumarkii ciyaar ku saabsanna Yaxyaa noo jooga. Rag iyo dumar waa faruuriyaan, wax allaale ma kala yaqaanaa. Kani waa naag iyo kani waa silaan iyo waa madhalays iyo way dhashaa iyo ma dhalaysa iyo waan dhali jiray iyo ma dhalay iyo waan dhalayaa iyo Yaxyaa la yidhaahaa. Waa maqlaysaa, Mareexaano iyo Habargiiro? Heer Buuhoodle heer baa ku dhex jira, xataa wallaahi maatada gowraca, islaamahay gowracaan. Yaxya la yidhaahaa. Cid afgarata oo Ilaahay abuurtay ma hadday xalaaqaan ilaa ay futa dhiig ay dhiig daadiyaan ma seexdaan. Yaxya yidhaahaa, gaadhay kaala degaya. Marka waxaan leenahay, rag baan idinka haynaa maatada iyo carruurtaa soo qaxday. Haddaynan doonaya la xasuuqo, si edab leh oo akhlaaq leh oo Soomaaliyeed u daaqa, u caaba. Markaad dheragtaan ee xooluhu nin dhirgo ee idinku aad nasataan ee aad qabowdaan ee aad roobka iyo barwaaqada dhex gashaan, guryihiina ku noqo. Laakiin gurigan walaala guri laga dhex babootay, laga dhaqdhaqliyaba. Halkaasaan kaga baxaya. Marka halkaa marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay marka Mareexaan iyo Hawiyow, suruuriya barwaaqadiina dhinaca ka gala. Haddaad ka geli weydaan, ragga hablaha laaya, carruurta iyo dumarka laayaa noo jooga. Heer laaya Yaxyaa noo jooga, waaweynkii kalena kor buu saaraya. Soo dhawaada. Waa koro laba saar. Maxaanu doonaynaa? Ragga iga baro, iga beernuglo bay tiri. Ragga iga baro, iga beernuglo beeb. Odaygii xumaaye bidda ahaa ee Isaaq ee Ciro ee gubeedka ahaa oo waxaan arkayay farta ugu fiiqaya ra-iisul wasaare Yuhuudka ahaa, isagoo ku leh: "Dhulbaanta waa kuwa halkaasay degaan, Dhulbaanta waa kuwa halkaasay degaan, Dhulbaanta waa kuwa halkaasay degaan." Dhulbaan Cirow, Cirow naag, Cirow naag dhilaa baa jirtay, dhilaa dhilo, naag guri u kiraysan yahay baa jirtay. Naagta guriga uu kiraysan yahay markaa 79 nin baa wasay xalay, xalay, xalay kale 79 nin baa wasay. Raggii wasay nin ka mid ah ayaa subaxii arkay 79-ka ku ahaa. Wuxuu yidhi: "Heblaha, goormaa kugu dambaysay gusku gala?" Waxay tii: "2 sanaba gus maarag." "Namiyaad waala tahay?" buu yidhi. "Maxaa dhacay?" "Xalay kii ugu dambeeyey baan ahaa," buu yidhi. 79-ka qof, 79 nin baa ka tiriyey buu yidhi. 79 kii ahaa, kii ugu dambeeyey 79 galay baan ahaa. Waxay tiri: "Aduu miyaad miir qabtaa? Ma musood waalanta?" "Maya, waa miir qabaa." Sidee naag guriga u kiraysan yahay oo public ah oo aad garanaysa shaqadeedu wayna wasma tahay, sidee uga sheekaysay?
Sidee u weydiisay ina la wasay? Waabaad ogtahay baan laga saarin. Waxaa leeyahay markaa Ciray, aduu dhilladaasaad lamid tahay. Yuhuud baa la aadi karaa walaale, waa la ooyi karaa, Oromaa loo yeedhi karaa, Etoobiyaa loo yeedhi karaa, diintaa laga bixi karaa, Yuhuud baa farta igu loo tagi karaa, la odhan karaa wakaa Dhulbaanta kaasuu degaa. Waxaad u digay damlada, hub baad doonaysaa, hub in lagu soo siiyo. Ilaanu intuu Yuhuudi yimaado walaale imana weerari karo, xabadna qorina ima qaadan karee, waxna iguma samayn karee. Waxaad doonaysaa u dega damlada waa hub, soo maaha? Hub baa Yuhuuddu diyaarada ku soo siiyeen, hubka ugu waaweynaba la soo siiyey. Walaal, hubka wuxuu wax ridu u baahan yahay. Hubka qofkii ridi lahaa baa Ciroo loo baahaya walaale. Hooyay baayo loo baahna. Aniga waa laga dul ooyi karaa, waa laga dul baroran karaa. Wiilkii darwiishkaa baan ahay, wiilkii cabsi cabsidaan, wiilkii Ilaahay ka taxadiray baan ahay. Waa dan laga dul, waa lagu dul ooyi karaa, waa laga dul liikin karaa. Brum, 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 brum. Aabbaha ma doobiya ha. Yuhuud waa la aadi karaa, Talyaan waa la aadi karaa, Ingiriis waa la aadi karaa, waa la barooran karaa, waa la isqaawin karaa, waa la sii jeesan karaa, waa la soo jeedin karaa, dhacdhibaa loo dhigi karaa, saa doontaad u ciyaari kartaa. Laakiin no ficil, no ficil baby. Ficil bay u baahan tahay baashan, xiniyay u baahan tahay. Hub baa lagu soo siiyey, Yuhuuddoo dhan baa sugu kaa tagtay, hubkii ugu khatarsanaa baa lagu siiyey. Hubkii walaale wixii ridi lahaa baa loo baahan yahay. Hubka wixii ridi lahaa yaa loo baahan yahay. Ma haddaadan hub haysan? Ma hub 35 sanaad dowlad sheeganaysay? Ma hub aad walaale ku bareerto wiilka abaartaa degan ee Dhulbaante ee cabsicabsida waa adiga qaylinaya ee Yuhuudda hoos fadhiya ee baranaya ee diinta iga baxay oo dhaqanka uga tegey oo islaamnimada uga tegey? Sidaad Dhulbaanto hub ugu soo qaadan lahayd, hubkan malaale aad haysataa ma dhici waaye? Hubka lagu soo siinayo iyo kan maanta haystaa, what's the difference, Ciray? Walaal, ani waa laga dulooyi karaa, Majeerteen baa iga dulooyi karaa, adaa iga dulooyi karaa, dhiloo dhan waa iga dulooyi kartaa, sharmuutoo dhan waa iga dulooyi kartaa, khariisoo dhan waa iga dulooyi karaa, fuloo dhan waa igu dul wareegi karaa, waa la barooran karaa, waa la ooyi karaa, laakiin no ficil walaale. Xabad ma la ridi karaa? Ma laysoo bareeri karaa? Ma lay iman karaa? Qori ma layla iman karaa? Ma laysoo aadi karaa? Inaanu wada kaftano today anaa qaladka lahaa. Odayaashii cimaamadaas ee garaadada ii sheeganayay baa eedaa iyo qaladkaa iska lahaa. Maalintii aan ku baacsanayey ee aan ku qaawiyey ee aan ku fororiyey ee ku sii jeediyey ee midaan dilay ee midaan wasay, midaan xidhaa ka dhigay, inaan gebiga ilaa Burco ilaa Hargeysa Berbera ayoola shay ahaydba mayna wada kaftaneen. Odayaasha cimaamadaha sitaa iyo garbasaaraha ee na lugooya, waqtiga naga lumaya, cadowgana u shaqeeya, waxa weeye ayaa wax halkaa noo keenay. Dhagaysta marka, haddaan kuu sheegay walaal, odagaaga xanuunsanaya siiga ah ee calyada daadinaya ee fucking low lifeka baan kuu sheegay, xanuunsanaya lagu qoran yahay ee sariirta lagu ilaaliyo. Walaale, horaad Ingiriiska horaad walaale gaal iyo Yuhuud iyo gaal farta igu soo fiiqi jirtay. Shalay Soomaaliya Ingiriiska ninkii la socday ay ku kaajiyeen ee farta igu soo fiiqayay. Halkanu Dhulbaanta mara, Ingiriisow, Dhulbaanta waa sii jeedaa, wuu soo jeedaa, halkanu marayay, soo ma ahayn? Maanta walaale Yuhuud aad u tagtay, gaal aad u tagtaa. Walaale, horaad gaalka u tagta, horaad gaal igu soo tilmaami jirtay. Markaad awood weydo oo aad si kii celin kari weydo oo Isaaq si kii celin kari waayo oo Isaaq ii bareeri kari waayo oo Isaaq awood uu iskaga kii celiyo uu waayo, weligiibuu gaal igu yeedhan jiray, weligiibuu gaal u rufyaami jiray, weligiibuu gaalka u niiki jiray. Haddaanu kuu sheegayna walaale, adiga iyo gaalka iyo Yuhuuddaba sida shalay Ingiriiska u wasay oo u fororiyey oo u qaawiyey oo aan koofi u dilay oo aan gebigooda u qabtay midaan dilay midaan gebigooda u qabtay midaan dilay midaan huse ka dhigay, gebigooda u qabtay midaan dilay midaan huse ka. Waxba yaan laga dulbaronin, waxba iyo marba yaan la sukay sawirin, waxba yaan laygu dulbaronin, waxba yaan laga dulooyin, waxba mar dhinac ayaan la suu qaadin. Walaala, wiilka laga dulooya waa wiilka Dhulbaanta weligeed laga dulooyi jiray. Ciroy, Ciroy, odaygaaga yara handicapka caliyadu ka daranayso, Isaaq ma waxaad u soo kordhisay?
Kusoo kordhisay? Tollaay yuhuuday, tollaay yuhuuday, Dhulbaanto u baan rabaa, dhulhubi siiyay, halkaasay degan yihiin Dhulbaantay. Lambarka maarata qaarada meesha kaga yaalaan, halkay kaga yaalaan maarata. Walaale, waxaan horaa u samey, awowgaa baa samayn jiray, awowgaa baa Ingiriiska intuu tago walaal la samayn jiray. Iisu doobinaya walaal. Haddaba la maqlaya. Marka walaala, waxaan kuu sheegaa Ciroy, wiilka walaala waa wiilkii kibraaniga ahaa ee Dhulbaante ee cabsicabsida ahaa, waa wiilkii weligii laga dul ooyi jiray. Marka anigu dhibiguma hayso. Oromaa lasu sii daay, Etoobiya lasu sii daay, Tigree baa lasu sii daayay, meel walbaa lasu qaaday. Caawana Yuhuud baa la leflefayaa. Shalayna walaala Ingiriiskaa leflefaysi oo u ruufiyaanaysi oo aniga iisoo tilmaamaysi, maantana Yuhuud baad u yeeraysaa. Nati chachi still is me, wiilkii Dhulbaante cabsi cabsidaabana, wiilka sida ariga daabaxaad ugu xaraysan tahay baana, wiilkii walaale miduu qabtay, miduu wasay, miduu forriye ka dhigay baana. Hubka walaale, markaa waxaan doonayaa, hub baad maanta soo qaadanaysaa. Waxaad u diiday dambe waa hubi siiya soma oo aad diintay dhaqanka uga baxaysaa. Ciro baa kaa qaban kara. Markaa sidaad iga dul ooyeysay u baroonaysaad u baroonaysaa ilaa iyo.